Min alxadiidi aw litaxwiilin warad aw xaa'ilin wa qowluhaa lafdan asad. Sheikh wuxuu nooga sheekaynayaa waxyaalo mustalaxaadka kutubaha xadiidka marka la qorayo ku yaalla. Haddaba kutubaha axaadiidtaana u badan, Muslim iyo Bukhaarina aada iyo aada ugu yaalla, khaasatan Imaam Muslim u badan yahay. Oo caadadooda waxaa ka mid ah sanaduu soo kaxaynaya. Maalan Muslim baa wuxuu odhan karaa maalan xadaanaa Maxamed bnu Bashaar, xadaanaa Gundur, haddana sanadkiibuu taxwiirinayaa, xadaanaa Cubaydullahi bnu Mucaadin can abiihi can Shucba ayuu ka soo ridayaa. Markaasuu sanadkii oo markaas oo kaxaynaya. Marka sanadkii asagoon dhammayn oo meel marayo uu sanadkii haddana uu bedelaya, sanad kaloo soo kaxaynaya. Kollay meela isaga soo dhacayaan, sheikh mashaa'ikhda ka mida isaga soo dhacayaan dabaqadii uu yahaba. Marka sanadkaas intu marka uusan dhammaynin oo sanad kale uu bilaabo ayuu xaa ayay qoranayaan. Marka xaa u taxwiila la yidhahda. Xadaas marka waxay isku khilaafeen culimmadii ka dambeysay, maxaa looga jeedaa? Wa katabuu, culimmadii xadiidku waxay qoreen xaa laftan oo xa wax male sida loo qoro ayay xa u qoreen cinda takriiri sanadin, sanad markii uu soona noqdo. Oo hadda sida aan sheegnay, Muslim mashaa'ikh badan uu leeyahay: Abubakr bnu Abi Shayba, Maxamed bnu Bashaar, Zuhayr bnu Xarbi, fulaan wa fulaan. Haddana shiikhiisii marka uu sheego, laga yaabo shiikha labaad ama ilaa shiikha saddexaad markuu kaxeeyo, sanad kalou bilaabaya, meel dhexe isaga soo dhacayaan. Marka shiikha saddexaad ama shiikha labaad ama kan afaraad, markaasuu xadiidkii oo wada. Laga yaaba saddex afar goor Muslim oo kale inuu xaa uu yidhaahdo, asaaniiddii uu hadba ou dhinacou ka keeno waa dhici kartaa. Wa katabuu xaa cinda takriiri sanad, faqiila min saxa waqiila danfarad min alxadiidi ow litaxwiilin warad aw xaa'ilin waqowluhaa lafdan asad oo yidhi. Wa katabuu xaa ayay qoreen cinda takriiri sanadin, sanad markii lasoo celceliyo. Marka xa'dan maxay ka taagantaho, maxaa laga soo gaabiyey? Faqiila min saxa ay ka timid. Macnaa waa maxay saxa waxaa loo dhigayaa oo saxa uga timid? Macnaha yaan loo malaynin in maaragtay meeshaan wax ka maqan yihiin, yaan loo malaynin. Ee waxaa waye shiikha sanadkan intaanu soo kaxeeyey uu ku joojiyey, haddana sanad kale ayuu marka uu soo kaxeeyey, ama inuu xadiid iyo wax ka maqan yihiin yaan loo malaynin. Wa qiila waxaa lidaa midkaani infaradda wuxuu kali ka noqdoo laga soo gaabay min alxadiidi. Macnaa alxadiid ayaa laga wadaaho, xadiid oo alxadiid oo lasoo gaabiyey ayay xadan ay ka taagan tahay. Qaarna waxay leeyihin min saxa ayay ka taagan tahay. Ee laba shiikhaana isticmaali jiro, Abu Cuthmaan Asaabuuni nin la dhihi jiray iyo Abuu Muslim Cumar ibnu Cali Alleyth Albukhaari, labadaas ayaa isticmaali jiray, iyo imaam la yidhaahdo asagana Abu Saciid Maxamed binu Axmed Alkhaliili ninka la yidhaahdo ayay saxay isticmaali jireen. Meesha xaa u taxwiilka ay ku timaado ayay saxa isticmaali jireen. Wa qiila danfarada min alxadiid, alxadiid ayaa laga keeno, macnaha waxaa laga wadaa alxadiid ayaa laga wadaa. Ow litaxwiilin, ow warada wuxuu u soo aroor litaxwiilin, macnaa xaa u taxwiil waxa la yidhaahdaa oo sanadkii baa la wareejiyey, oo intaan sanadkii la dhammaynin ayaa waxaa lagu leeyahay xadan markii la dhigo sanadkii hore ka joogso, sanad kaloo cusub ayaa loo wareegay. Taasayna ay u badan yihiinoo badanaa waxaa lagu magacaabaa xaa u taxwiila lagu magacaabaa. Sanadkan waa la soo kaxeeyey, waa laga wareegay, sanad kalea la soo kaxeeyey, meel un bayna isaga soo dhacayaan. Hadda sida aan sheegno oo kale, waxaa laga yaabaa inuu Muslim uu yidhaahdo xadaanaa Maxamed Bashaar, xadaanaa Gundur, maaragtay.
Oo sanadkii bedelo oo dhaa xadatanaa Cubaydullah bnu Mucaad can abiihi Mucaad ah markaas oo can Shucba, kilaahumaa can Shucba markaas uu yidhaahdo, ee Gundur iyo maaragtay Mucaad labaduba, Mucaad binu Hishaam labaduba ay Shucbe ay ka warinayaan, sidaasoo kale macquul waa. Aw litaxwiilinoo warada u arooray, aw xaa'ilin, xaa'il ayaa laga keeno, macnaa xa'dan labada sanaday kala teedaysaa, waa teed camalo labada sanad u dhaxayda. Marka intaasoo dhanba waa la yidhi, laakiin kolley waxay u badan yihin inay dhahaan xaa'u taxwiil, inay yidhaahdaanoo macnaa sanadkii waa laga wareegay oo sanad kalaa la soo jeediyey. Markay saas tahana sida qaalibka asaaniidda meel unbay isaga soo dhacayaan, ma garatay, ama shiikha labaad ama shiikha saddexaad ayay isaga soo dhacayaan, soo ma aha? Marka taasoo kale waayo. Wa qowluhaa oraahdeedoo lafada in xaa la yidhahdaa asadu toosnan. Markaad tidhaahdo oo Muslimku yidhaahdo xadaanaa Maxamed Bashaar xadaanaa Qushur oo xa u qorto, xaa ayaad akhrinay. Haddana wuxuu ku leeyay waxadaanaa Cubaydullaahi bnu Mucaad, saas oo kale. Marka inaad ku dhawaaqdo xaa aad tidhaahdid oo xaa u taxwiilkaas inaad ku dhawaaqdo ayaa marka toosan. Wa katabuu xaa ii qoran cinda takriiri sanadin faqiila min saxa ayaa laga soo gaabiyey, oo macnaa hadalkan waa sax waayo, wax maaragtay ictiraada kuma jiro. Wa qiila daa infarada waxaa laga soo ka infiraaday min alxadiid, macnaa xadiid ayaa laga soo gaabiyey, alxadiid ayaa laga soo gaabiyaa laga wada infarad macnaa ay ukhtusira min alxadiid ayaa laga soo gaabiyey. Aw litaxwiilin, aw warada litaxwiilin, waa xaa u taxwiilo sanadkaa laga wareegay waayo. Aw amase xaa'il ayay ka timidoo xa'dan labada sanad ay kala teedaysaa, ay kala dhexgelaysaa. Wa qowluhaa oraahdeeda oo xaa aad tiraahda lafdan xagga lafdi ahaana asadu toosnaasho badan. Wa kaatibu tasmiici falyubasmilii wayadkur isma shaykhi naasiban jari uma yasuuqu sanadan wamatna liaakhirin waliyatajaanab wahna wayaktubu taariikha maca man samicuu fii mowdicin ma wabtidaa'an anfacuu. Halkaana waxa la yidhaahdo atasmiic waaye, kitaabatu tasmiic wax la yidhaahdo. Hadda cilmigan xadiidka cilmi dhulkeenna aada asaaniiddiisa iyo arrimihiisa aada looga yaqaano ma uusan ahayno. Annaga wixii la soo gaari jiray uun kitaab axaadiid ku qoran taho ninka ugu badan oo xoogaa laqbeey ay ahayd, laakiin hadda asaaniiddan iyo mustalaxan iyo waxyaalahan oo kale waa ay naga maqnaayeen. Dhowrkii sanoo lasoo dhaafay, toddobaatameyadii ilaa maaragtay siddeetanadii, lixmadii, dadkii xoogaa jaamacaadkaas aaday oo culumaha culumooyinka la soo kulmay, doctooraadkii waxyaalo badan taxqiiqiyo culummadii dhex galay, dadkaas waad moodaa marka xoogaa inay urka xadiidka ay Soomaalidu ay wax ka soo uriyeen. Laakiin xataa haddii aadan waxaan aadan arkinin, inaad ogaato bal juhuudda laga soo maray cilmigan iyo dadaalka culimmadu ay samayn jireen inaad wax ka ogaato, dee wax himo fiican bay maanta ma arkaysaa kugu bixinaysaao. Dee maalin maalmaha ka mida waxaa dhici karta fursad inaad u heshid inaad maaragtay kutubahaas aad taxaqiijisid oo daalacatid oo himada lama yareeyo. Markaan hadda kitaabu tasmiic maxaa la yidhahdaa? Intaan abyaadda akhrinin, kaba soo qaad shiikh baa waxaa lagu akhrinayaa Bukhaari. Shiikhan sanadu u haystaa, ilaa Bukhaari ayuu sheekhba shiikhiisii ka soo wariyey. Kutubaha waagii hore culummada waa lagu dul akhri jiray, wixii riwaayad iskhilaafsan waa la saxaa, qofku kelimad kelimad ayuu shiikhiisa uga saxanayaa. Kitaabka marka la isugu imaanayo, xer badanoo hadda dad culummaha isugu imaanayo, shiikha kitaabka waa lagu dul akhrina, wou saxa wax alla wixii maanta ma arkaysaa qalad ah iyo wixii ayuu dadka uu ka saxayaa. Marka hadhow waxaa la rabaa in la yidhaahdo kitaabkan nusqadan shiikhaasaa lagu akhriyey oo saxay.
Nusqadaa marka nusqo asalay noqonaysaa, waa nusqo shiikha lagu akhriyay oo wixii qaladoo dhan laga saxay. Maxaa la samaynaa? Waxaa la qorayaa shiikha kitaabkan lagu akhriyey. Kitaabkan maalan nusqadaanaad haysataa adiga oo Bukhaari ood soo qoratay, soo maa? Haddii aad soo qoratay, meesha kitaabka korkiisa ayaad bismillaahi ku qoraysaa. Markaasaad leedahay: quri'a muquubila hada alkitaabu cala ashaykh fulaan bin fulaan bin fulaan. Kaba soo qaad maaragtay Ibnu Xajar Alcasqalaani aba lagu akhriyay, maka soo qaad bitaariikhdaas intaasaa lagu akhriyay. Waxaa la qoraa dadkii joogay, meeqaa soo fadhiisatay xalqadaas oo shiiqa kitaabka ku saxanaysay oo dhegaysatay, magacyaalkaadoo dhan waa la qoraya. Taariikhda oo bilowday, meeqa jalso oo shiikhu uu ku dhammeeyey. Haddii wax yaroo saacad birirflamaan dadku 4 saac, 5 saac hamiinoo dhanaa laga yaabaa kitaabkan in lagu soo jeedo. Waxaa laga yaabaa Bukhaari oo dhanba in maanta ma arkaysa bil ama ka yarba lagu dhammeeyo, 30 jalso, 40 jalso in lagu dhammeeyo, lagu soxo. Jalso walbaba meeshay ku joogsatay ayaa la qora iyo intii soo xaadirtay, hebel, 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 qof laga tegaayo lama arko. Hadduu maalin shalay jooga maanta oo maqnaado, waa la qoraa hebel maanta uu ka maqnaa. Hadday laba qof ay sheekaysanayaan iyadoo casharkii socdo, waxaa lay hebel iyo hebel waa sheekaysanayeen. Hadduu mid iska gamaanyoonayo, lulmoonayo, waxaa leeya hebel waa lulmoonayo. Calashaan maxaa la rabaa? Hadhow qofka si fiican kitaabka u dhegaystay iyo qofka galabgalabka ah oo mar iska maqnaanayo, goynayo, mar imaanayo, qof mar iska sheekaysanayo, qof marna maaragtay soo jeeday, inaysan isku mid noqon. Marka macnaha saasaa la rabaa. Hadhow kitaabka marka ay ku taallo samaacaadkaasu sheekh hebelaa lagu dul akhriyo, lagu dul saxay, kitaabkaas qiimo weynuu yeelanayaa. Oo hadda marka culummada kutubta taxqiijisa markay nusqooyinka ay raadinayaan, hadday nusqada ay samaacaadkaas ay ku arkaan oo kale, oo ay arkaan kitaabka nin shiikh weyne in lagu dul akhriyo oo saxay, nusqadaas qiimo weynay yeelanaya, asalaa laga dhigayaaho. Ayadaa marka kutubta nusqooyinka dhan oo kitaabka laga taxqiijinayo ayadaa asal maanta ma arkaysa u noqonaysa. Marka culummadu saasay samayn jireen. Nusqooyinka samaacaadkaas oo ku yaalla waxaa ka mid a nuskhada Alrisaala Lishaafici oo Rabiic gacantiisa lagu qoray, oo Sheekh Axmed Maxamed Shaakir, sheikhii masaariga ahaa, qiimaha badnaa, salafiga ahaa, ou taxqiijiyey. Samaacaad fara badan ay ku yaallaan. Waxaa ka mid ah Sunan Albayhaqi ee asagana Alxaafid Abucamar Ibnu Salaax ayaa lagu dul akhriyey ilaa 90 jalso oo la qorayay samaacaadka, intii soo xaadirtay, taariikh walba inta jalsoy qaadatay, maalmahaas qofkii ka maqnaa, qofkii joogay, qofkii hurdoonaya, qof walba waa la qoraya. Kulli shay waxay ku tusinayaan waxaasi cinaayaadka cilmi la siin jiray. Annaga lax dhukan amaar moogaan ka nahay, waxaasoo dhan oo cilmi ah moogan. Waxaa laga yaabaa nusqaa layska helayaa Soomaalida oo iska dabca iska liidata, xataa inaysa saxan oo qaladaad ay ka buuxdo, laakiin waxaa la rabaa nusqooyinka in la iska saxo oo wixii qalad madbaciya, wixii maaragtay ku jira la iska saxo. Culummada marka way saxi jireen, riwaayay ku sixi jireen. Marka waa cilmigaas ayaa laga hadlayaa. Haddaa marka fikraddaasoo kale adinkoo haysta abyaadda markii la aqbaya waa fahmi kartaan. Marka
Wakaatibu tasmiici falyubasmilii wayadkur isma shaykhi naasiban jali ثuma yasuuqu sanadan wamatna liaakhirin waliyatajaanab wahna wayaktubu taariikha mac man samicuu fii mowdicin ma wabtidaa'an anfacuu.
Ou yidhi wakaatibu tasmiici, ninka qoraya maaragtay kitaabka dadka dhegaystay oo maanta ma arkaysaa maqlay, oo wuxuu qorayaa shiikha kitaabkan lagu akhriyey Iyo dadkii dhegaysanayay inta xalquu ka koobnaa ayaa laga hadlayaa. Falyubasmil, horta marka hore bismillaaha ku bilaabo, muxuuna ku qoraa nuskhadiisa korkeeda. Wayudkir isma shaykhi, sheikha isimkiisana ha sheego, oo la yidhaahdo quri'a hada alkitaabu cala ashaykh maalan alxaafid Alcali ibnu Xajar Alcasqalaani Almasri ha yidhaahdo maalan. Naasiban, adigoo nasabkiisa sheegaya, jali ay jeliyan, isagoo cad oo macnaa hebel ibil hebel ma dhahee, waxa uu caan ku yahoo lagu yaqaano sheega. Xataa Ibnu Xajar keliya ma dhahayo, Ibnu Xajaryaal badanaa dhici karta inay jiraane, Ibnu Xajar Alcasqalaani inuu yidhaahdo waaye. Nacam. Wa kaatibu tasmiici falyubasmil, horta bisinka ku bilowda. Wayadkur isma shaykhi, shaykhii kitaabkan lagu akhriya magaciisana ha qoro, naasiban, isagoo nisbanaya fulaan fulaan alfulaani, nasabkaasoo jaliyin ay jeliyan oo cad oo daahirahoo macna aan qaldanmayninoo wax uu shiikhaasi waadix ku yaho culummadii kale uusan ku qaldanmin ha sheego. Uma yasuuqu, wuxuu uu kaxaynayaa sanadan wa matnan, sanadkii shiikhaasi uu kitaabkiisa uu ku wariyey. Maalan kaba soo qaad Saxiixu Albukhaari in Xaafid Ibnu Xajar uu ka wariyey shaykhiisii Alciraaqi, soo maaha? Markaasuu sheegayaa marka qaala Alxaafid Ibnu Xajar xadaanaa Alxaafid Alciraaqi, ilaa Bukhaari laga gaaro, saasuu maanta ma arkaysaa u sii wadaya. Iyo matnan, matnigii dee kitaabkii waa matnigiisii iyo xadiidkii, ilaa marka sanadkii oo xadiidkii maanta ma arkaysa uu ku xuno liaakhirin, ilaa aakhirkiisa laga gaaro, ma garata. Marka sanadkiisa intuu kaxeeyo ayuu shiikhii musanifka ahaa ayuu ku xirayaa, soo maaha? Shiikhii musanifka aha markuu ku xiro Bukhaari oo kale, ee Bukhaari xadiid walba sanadkiisii baa ku xigo. Xadiidka ugu horreeyey xadaana Alxumaydiya, xadaanaa Sufyaan, ma garat, can Yaxya bni Saciid Alansaariyi, can Maxamed Ibraahim Ataymiya, can Calqama, can qaala Cumar bn Khadaab yaquulu samictu rasuula yaquul inama alacmaalu binniyaat, wahaakada. Xadiid walba sanadkiisaas ugu xiran yahay. Uma yasuuqu sanadan, uu xiriirinaya uu ku kaxaynaya sanadkii shiikhiisa ou lahaa, ma garat, asaguna dee waa kaas. Wa matnan, matnigiisii iyo xadiidkii kitaabkii matnigiisiina dee waa kitaabkii. Walyatajaanab, hana ka fogaado wahnan dacfi, wax wehsi iyo dacfi ha ka fogaado. Macnaha waxaa la rabaa qof hufan oo nashiida inuu yahay ee wax alla wixii loo baahan yahay qoraya, macnaa taariikhdii kitaabkan la maqlay, inta jalso uu qaadatay, dadkii dhegaysanayey, dadkii ay wax ka tegey oo mararka qaarkood maqnaa, kii hurdoonayey, kii sheekaysanayey, waxaasoo dhan oo tafaasiishaasoo dhan ayuu qorayaa. Walyatajaanab wahnan, dacfi ha ka fogaado, inuu tafaasiisha uu qoro ka fogaado. Wayaktubu taariikha mac man samicuu fii mowdicin maa wabtidaan anfacuu. Wayaktubu taariikha, taariikhda shiikha lagu bilaabay maalinta qiraa'adaas la bilaabay waa qoraya. Mac man samicuu, iyo dadkii dhegaystay, mee qofaa kula dhegaysatay, intaba magacyaalkoodiibuu qoraya, oo weliba qof walba magaciisa iyo nisbada lagu yaqaano. Limaada? Hadhow waxaa dhici karta kitaabkan in loo baahdo qof laga wariyo ee la aqoon waayo dadka ugu asaaniid dheer oo ugu cumri dheer. Kitaabkii markii lasoo qaado waxaa la arkayaa shiikhaasoo waagaasa inuu hebel hebel ku akhriyey. Haddii la fiiriyo hebel waaba nool yahay, dad da'daasana maba joogaan, meeshaanayna ku taallaa in lagu akhriyo. Ninka waa sanad caaliyaho wataa, soo maahan? Waa lagu soo xoonsanayaa kitaabkaa laga warinayo, soo maaha? Marka faa'iidadaasay leedahay oo ninkii in la sugo inuu kitaabkan wax ka dhegaystay sanadu u haystaa, hadhow waa laga warinaya. Waxaa dhici karta ninkan cumrigiisa inuu dheeraado, dabaqadiisoo dhan inay dhammaato, ee hadhow dadka nool oo kale ninkan dadkii ka sii dambeeyey ay ka sii wariyaan. Laakiin hadda ninkan kitaabkan samaaciisa ku qoran haddii laga wariyo inuu sanadkii uu caali noqonayo, marka dadkii joogoo dhan ninkaanay ku soo xoonsanayaan.
Wayaktubu taariikh ayuu qoraya maca man samicuu, dadkii la maqlay, fii mowdicin maa, meel un kitaabka ka mida ayuu uga qoraya. Wabtidaa'an anfacuu, wa kitaabatu ibtidaa'an, kitaabka bilowgiisana anfacu, nacfi badan. Sababta waxaa dhici karta kitaabka dhexda hadduu uga qoro, dhexda qofkii inuusaba arkin, gadaal inay dhunto. Marka hadduu gadaal iyo horay uga qoro waa ay fiicanta, si lacala haddii hore loo waayo ay gadaal loo helo, laakiin ibtidaha fiican. Wabtidaa'an bilowga ayaa anfacu, nacfi badan. Marka faa'iidada ay leedahana waxaa waaye hadhow in la ogaado dadka kitaabkan maqlay oo asaaniidda u leh, oo lacala laga yaabo dad wariyey oo dabaqadaas haddii la waayo qof ama laba ay ka nooshahay, dadkaas marka sanad caaliya ay wataan in laga wariyo. Marka
Wayaktubu taariikha mac man samicuu fii mowdicin maa wabtidaan anfacuu.
Wayaktubu taariikh ayuu qorayaa mac man samicuu, dadkii maqlayn la maqlo la dhegaysana wuu qorayaa, fii mowdicin maa, meel ugu qoraya, wabtidaan anfacu. Dadkaa marka jalso walbaba inta soo xaadirta wuu qoraya. Haddii meelo dad ay ka tageenoo maqnaadana wuu qoraya, wuxuu ku leeyahay jalsadaan hebel iyo hebel iyo hebela ka maqnaa.
Walyakun mawhuuqan walow bikhadihi linafsihi wacaddahum bidabdihi aw hiqatin aw washaykhu lam yuxtaj ilaa tasxiixihi waxadfu bacdin xudila.
Walyaku ha ahaado qofka oo samaaca qorayo oo shiikhaa kitaabka samaac waa maxay? Shiiqaana kitaabkan laga dhegaystay taariikhda iyo taariikha intaasoo ardaa ayaa ka dhegaysatay oo la sajilo waayo. Laakiin ninka qoraya nin hiqaa waa inuu yahay oon been sheegayninoo cilmiga aan been ka sheegayn, ilaa hadhow riwaayo kitaabkan in la wariyaa kitaabadiisa lagu dhisayaa. Walow bikhadihi, asaguba maaragtay khadkiisaba ha qorto, linafsi u qoro, walow asaguba ha qorto, ha yidhaahdo anoo hebela iyo hebel iyo hebel kitaabkan sheikh hebelaan ku akhrinay. Haddaba atugu saasoo u qorto dhib ma laha. Marka asaguba ha qorto, laakiin asaga iyo intii la dhegaysta waa inuu qoro. Hadduu keligii yahana keligiisa u qoranaa, qara'tu hada aljuz'a cala sheikh fulani kida wa kida, hadduu keligiis yahay. Qara'tu hada aljuza cala sheikh alfulan bitiraaqilani wamacii fulaan wa fulaan wa fulaan wa fulaan wa fulaan wa fulaan, saasuu u qoraya. Wacadahum, dadkiina waa tirinayaa, bidabdi, asagaa koobaya, kaas waa hebel hebel, kaas waa hebel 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 hebel, asagaa koobaya. Aw hiqatin, ama nin hiqaa usoo koobaya, asagoo haddii uu joogo asagaa dadka dabdinayo, magacyaalkooda weydiinayo. Haddii uu maalin ka maqnaana nin hiqaa wuxuu leey inta soo xaadirta iisoo qor maalintaas. Markaasuu qora maalintaas aniga waa maqnaano intaas intaas inta hebela sheekha aa ku akhrisay, min halkaas ilaa halkaasi ku akhriyay. Washaykhu shaykhuna lam yaxtaj, looma baano ilaa tasxiixi, inuu saxiixo. Markii ardadu ninka oo hiqada uu qoro shiikhan kitaabkan in lagu akhriyey oo isagoo hebel uu ku akhriyey oo hebel iyo hebel iyo hebel ay la joogaan ou qoro kitaabka, da shiikh loo keeno, shiikh noo saxiix, anoo hebel hebela ama anagoo intaasoo ardaa kitaabka inuu akhri noo saxiix, ma u baahnaa layidhi. Maxaa dhacda? Nin oo ardaya oo maanta ma arkaysaa ayaa nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Abi Cabdillah ibnu Mandah, nin la yidhaahdo ayaa kitaab wuxuu ku akhriyey calaa Abi Axmed Alfaradi. Markuu ku akhriyey kitaabkii ayuu wuxuu yidhi, shiikhow ii qor kitaabkan inaan kaa dhegaystay. Markaasuu wuxuu le, yaa bunaya calayka bisidq, adigu run iska laasim, fa innaka idaa xurifta bihi laa yukadibuka axad. Haddii run lagu yaqaano qof waa beentaa ku dhahayo ma jirto. Ya haye, watusadaq fii maa taquulu, waxaad dhahaysana waa lagu rumaynayaa, watanqulu, aada guurinaysa. Waidaa kaana kayra daalika, adiga haddii aad been lagu barto, falow qiila laka maa haadaa khadu Abi Axmed maa taquulu, maba ahanba waxaad sheegaysaa been aad sheegaysa haddii lagu yidhahdo oo wax run lagu inkaro, maxaad samaynay? Marka wuxuu dhahay, adiga shiiqu ii saxiix iyo kan uma baahnidi, adigu run iska laasma. Haddaad saadiq aad tahay Wax walba oo run ahood sheegto muslimku way kuu rumaynayaan. Marka shiikhu inuu sax looma baahno.
Walyakun mawhuuqan walow bikhadihi linafsihi wacaddahum bidabdihi aw hiqatin washaykhu lam yuxtaj ilaa tasxiixihi waxadfu bacdin xudila.
Walyaku ha noqdo mawhuuqan mid lagu kalsoon walow bikhadihi linafsihi, naftiisaba asagoo ha qortee. Wacaddahum dadkiina wou tiriyaa bidabdihi asagoo koobaaya oo asaga nafsadii hebel iyo hebel koobaaya hadduu meesha joogo ama oo maqanya. Ow hiqatin ay bidabdi hiqatin, nin hiqaa dabdintiisa oo koobidiisa hadduu mar soo qorto oo asagu uu tiriyo ama nin hiqaa u tiriyo oo samaaci uu qoro. Washaykhu shaykhu lam yuxtaj ilaa tasxiixihi, inuu shiikhu saxiixo yidhaahdo waxaan samaacan waa raxo waa laga maqla ma u baahno, uma baahno. Qofka hadduu saadiq yaha runtiisaa ku filan. Wa xadfu bacdin, dadkii casharka dhegaysanaya qaar ka mida inaad xadafto ood goyso oodan qorin, xudilaa waa la diiday. Waxaa dhici karta qof uu necab yahay inuu yidhaahdo ka boodo magaciisa uusan qorin, isagoo u diidaya samaaca shiikhan inuu sugo ka xaasidaya. Waana dhacda dad hadda maaragtay aqraad faasida ay ku jirtaanoo dadka xaasidaayo waa ay jiraan. Qofkaasoo kalena cilmigiisa looma barakeeyo, soo maaha? Marka qofku inuu maaragtay uu qof ardayoo kitaabkii wax dhegaysanaya oo asaguna uu samaacii qorayo qof joogay inuu ka tago de waa xaaraam. Qofaan jooginna muxaabaad inuu u qoro waa mibowla, taas waaba kadibba waayo taas, soo maaha? Taas kadib calaa kadib waayo. Marka inuu qof joogay uu ka tago ayadu waa mamnuuco, waxa waaye qarad faasida iyo qofkan yuusan maaragtay sharaf inuu ninkan ka maqlay yuusan helin, waxaasoo kale marka waa qalad waayo.
Waman samaacu lgayri fii kitaabihi bikhadihi aw khuda biridaa bihi nulzimuhu bian yuciirahu, waman bigayri khatin aw ridaahu falyusan walyusric ilmucaaru huma yanqulu samaacahu min bacdi cardin yaxsulu.
Halkaan arrin uu ka hadlayaa kitaabkii shiikhaa laga dhegaystay. Ninbaa wuxuu qoray samaacii qoray, wuxuu qoray kitaabkan hebel iyo hebel iyo hebel inay wax ka dhegaysteen oo shiikhana lagu saxay. Raggii oo meesha ku qoray oo kitaabka wax ka dhegaystay ayaa wuxuu yidhi: niyahow, kitaabkan i caariyey, aan kitaabkaygana aan ku saxdo, samaacana aan qorto, aan qorto inaan shiikha wax ka dhegaysay, aan kaa qorto inaan shiiqaan wax ka maqlay. Haddii marka qofkaan asagu uu qoray in hebel wax uu ka maqlay ama raalliyow ka ahayo nin kaleu qori yiriyo raalliyow ka ah markii la qorayo kitaabkiisa inuu ku taalla hebel kitaabka wax ka dhegaystay, hadduu i caariye yidhaahdo, ilow ilo waa inuu caariyey, waa lagu xukumay. Saddex nin oo qaadiyaal ah ayaa laysula soo dacwooday. Kitaab inta mashaa'ikh lagu akhriyey nin oo qoray in samaaca iyo kutubtan xertan hebel iyo hebel wax ka dhegaysteen oo asagu gacantiisa ku qoray ayaa dhaheen kitaabkiina caariyey, samaacan aan qoranno, kitaabkan aan ku saxanno. Waa u diiday. Qaali la yidhaahdo Xafsa binu Qiyaas oo Xanafi ahaa iyo qaadi la yidhaahdo Ismaaciil binu Isxaaq oo Maaliki ahaa iyo Abu Cabdullaahi Zubayr oo Shaafici ahaa, intaba waxay xukumeen ay waajib in la caariso. Horta adaa u qoray, soo maadaama aad u qortay adiga aada islaasmisay, hadda cilmigii inaad ka xayrtid maahana caariye. Laakiin isagu ma qorin ee raallina kama ahayne, qof kalea kitaabkiisa ku qoray isagoon u idmin, laakiin waa wax jira inuu ninkaani maqlay. Marka waxay dhaheen laguma ilzaami kare, mustaxab waaye, ha caariyeeyo. Sababto waxay dhaheen cilmiga haddii la kala xayiriyo waxaaba la diiday alaabta adeega ilaah dhaa yamnacuuna almaacuun, soo maa?
Kutubta kutubta waa maacuunta ugu weyn oo ilaa cilmigiyaaba ku yaalo iyo asaaniiddii la iska warinaayo. Haddii caariyada la isu diido qaladay noqonay. Laakiin haddana waxaa la yidhi kitaab haddaad caariyeysato waa inaad dhaqso u soo celiso. Waa masaladaa masalada ka hadlaa. Mar haddii fikradda laydin siiyey laqbaha markaas sahalay noqonayaan. Waman qofkii samaacu lghayri cid kale inay maqashay kitaabkan fii kitaabihi oo ku yaallo bikhadi asaga gacantiisa ku qoray ow khuda waaba la qorayo biridaa bi raalli ahaasho oo ka raalli ahaa, nulzimuhu waxaan ku laasimayninaynaa bian yuciirahu inuu caariyeeyo ayaan ku laasiminaynaa, inuu caariyeeyo ayaan ku laasiminaynaa. Ma garata? Waman bikayri khadin qofkii khadkiisa hayrkeed ow ridaahu ama ridihiisa hayrkeed falyusanna ha loo sunneeyo. Marka hadduusan mar gacantiisa uu ku qorin, raalli ahaansho aan lagu qorin, marka hadda baabulixsaan waaye ha loo sunneeyo. Walyusric ilmucaaru kan la caariyey ha degdego oo ma garata inuu maaragtay ou kitaabkiisii ou maaragtay ou macnaha ou kitaabkii ou macnaha uu kitaabkiisa ku saxdo. Uma yanqulu samaacahu samaaciisana ha guursado min bacdi cardin sixid ka bacdo yaxsulu xasilaayo. Kitaabkii markaad caariyeysatay horta samaaca keliya ha guurinina, kitaabka horta kitaabka ku saxo kuna degdeg. Markaad kitaabkaaga kitaabka aad ku saxatid samaacaagii qor. Adoon saxanin samaaci marka ma qori kartid. Sababta waxay noqone kitaab aan saxanayn marka inaad asal aad ka dhigtid ayay marka noqonaysaa. Marka waxaa la diidaa cilmiga in lagu bukhaylo. Sufyaan Thawri wuxuu dhahay man bakhila bilcilmi ubtiliya biixdaa alaai. Cilmiga qofkii ku bukhayla saddex midaa lagu imtixaanaa: an yansaahu inuu helmaamo, aw yamuuta walaa yantaficu bi cilmiga asagoon ku intifaac inuu dhinto, aw tadhaba kutubu kutubtiisaba inay ka gubato ama la waayo. Marka cilmiga in ixsaan lagu sameeyo.
Waman samaacu lgayri fii kitaabihi bikhadihi aw khuda biridaa bihi nulzimuhu bian yuciirahu waman bigayri khadin aw ridaahu falyusan walyusric ilmucaaru huma yanqulu samaacahu min bacdi cardin yaxsulu.
Waman qofkii samaacu lgayri maartay cid kale inay maqashay oo kitaabkan la dhegaystay fii kitaabihi ay ku sugan tahay bikhadii khadkiisana uu ku qoray, ow khuda ama la qoray biridaa bihi raalli ahaashou ku raalli yahay, nulzimuhu waxaan ku laasimaynaa waajib uga dhigaynaa bian yuciirahu inuu caareeyo haddii uu ka dalbado. Qaaliga haddii layskula dacwoodo uu xukumaya sidii saddexdii qaadi ee saddexda madhabood ee xanafiyada iyo maalikiyada shaaficiyadba ay xukumeen. Waman bikayri khadin asaga maaragtay khadkiisa waxaan ahayn oo samaaciisa ay kitaabkiisa ku sugantahay ow ridaahu ama raalli ahaashadiisa aan lagu qorin, falyusanna ha la sunneeyo. Walyusric ha degdego almucaaru mid kitaabka la caadiyeeyana ha u degdego inuu kitaabka uu soo celiyo. Uma yanqulu samaacahu samaaciisana ha guuriyo oo kitaabkiisa ku qorto, laakiin waa goorma? Min bacdi cardin sixitaan oo yaxsulu xasilayo. Markuu kitaabka inta u bandhigo uu ku saxdo markaas ayuu soo celinayaaho. Waxay dhihi jireen maaragtay quluulka kutubta, quluululkutub waxaa waaye intaad kitaabka caariyeysato inaad soo celi weyso. Haye halkaas kalabtaan ku joogsan. Wallahu aclam, sal ala Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu calaa Maxamedin ali saxbi wasalam. Kitaabkii Taysiir Mustalax ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaan kusoo dhex jirnay jahaalada ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaan soo gaarnay halaatha, safxada 152. Low ubhima, qofkii haddii la ibhaamiyo oo la qoriyo bilafdi tacdiil, lafdi tacdiila oo la yidhahdo maalan akhbaranii hiqatu haddii la yidhaahdo oo kale, fahal tuqbalu riwaayatuhu? Qofka riwaayadiisa ma la aqbalayaa? Ma garat? Qofka riwaayadiisa ma la aqbalayaa? Wadalika milu an yaquula araawi canhu, ninkii ka warinaya wuxuu yidhi akhbaranii hiqatu fulaan, ma dhihin. Haddii uu yidhahdo akhbaranii fulaan athiqatu oo magacaabo ninkan uu yahay nin ahlu jarxi wa tacdiilana, dee magaciisana wuu sheegay, wouna tacdiiliyey. Dee haddii uusan ahlu jarxi wa tacdiil ahayn oo magacaabana, waa la fiirinaa markaa hiqa inuu yahay in kale, laakiin magaciisaba ma sheegin, akhbaranii hiqatu uu dhahay. Marka waa ibhaam waaye. Waljawaabu annahu laa tuqbalu riwaayatuhu aydan cala alasaxi, lama aqbalayo, liannahu qad yakuunu hiqatan cindahu, inuu hiqo agtaada ka yaha dhex kartaa, hayra hiqatin cinda hayri, hayrkiisna oo hiqo ka ahayn. Marka hore magacaaw, haddii lagugu waafaqo inuu hiqo la yahana, dee waa lagaa yeelay. Haddii lagugu khilaafo, hiqo maaha lagu yidhaahdana, hadda waa lagu khilaafo. Haddaanba marka ninkii la aqoonin, maxaa ama lagu waafaqa ama lagu khilaafaya? Meesha waxba ma yaaliina. Arbaca, hal lixadiidi ismun khaasun? Magac khaasa ma leeyahay xadiisku? Nacam, lixadiidi ismun khaasun, magac khaasa uu leeyaho, wa huwa almubhamu ayaa la yidhaahdaa. Walxadiidu almubhamu huwa alxadiidu aladii fiihi raawin lam yusarax bismihi. Waa maaragtay, waa xadiid ruwaaddiisa iyo sanadkiisa ay ku jirto nin aan magaciisa la caddayn. Qaala Albayquuni fii manduumata, wuxuu ku yidhi: wamubhamun maa fiihi raawin lam yusama u dhahay. Wamubhamun maa fiihi raawin lam yusama, raawi aan la magacaabinaa ku jira. Marka ninkii haddii aanu magaciisa la sheeginba, hadde waa jahaalo, jahaalo dhaafta, waa jahaalada meesha ugu sarreeya. Waa ashharu lmusanafaati fii asbaabi aljahaalati, musanafaadka ugu mashhuursan asbaabta jahaalada keenta, soo maaha? Ilaa asbaabtan bana jahaalada keenta. Alif, kahratu nucuuti raawi. Asbaabta jahaalada keenta waxaa ka mid ahayd qofka oo magacyo badan iyo tilmaamo badan la leh. Qofkaasoo kale mar Abu Maxamed, Abu Cali Alfulaani, kidaa, sida Maxamed Alkelbi oo kale iyo Maxamed bnu Saciid Almasluub, boqolaal magacaa loo sheegay, soo maaha? Sanafa fiiha Alkhadiibi kitaaba Muwadixa Awhaam Aljamci watafriiq. Muwadixa Awhaam Aljamci, ya dadka maanta ma arkaysaa wax isu aruuriye ama kala geeya awhaamtooda in maaragtay la caddeeyo. Oo jamci wa tafriiq waa maxay? Hal qof ya ayaa maxaa laga dhigayaa? Boqolaal qof laga dhigayaa. Jamcuna waa maxay? Dhowr qofaa waxaa loo moodsiinayaa hal qof inay isla yihiin, laba ninoo xoogaa isu magac dhow, waa sida Sufyaan iyo Sufyaan oo Sufyaan bnu Thayr, Sufyaan bnu Cuyeyna, a qofaa labadooda hal mid ka dhigaya. Marka awhaam aljamci waayo. Tafriiqna waxaa laga yaabaa inay tahay hal qof oo magacyaal fara badan leh ayuu halkii qofoo 100 nin ka dhigayaa. Marka wahmiga saas ku yimaada, hal nin in dad badan laga dhigo, dad badanna hal nin laga dhigo, awhaamtaasoo kale ayuu caddaynayaa. Marka ba qilatu riwaayati raawi, raawiga dadka wax ka wariya ayaa yar, hal ninaab wax ka wariyaba. Sunifa fiiha kutubun sumiyat kutub alwuxdaan la yidhaahdo. Wuxdaan waa maxay?
Waa dadka hal nin un raawiye, arday kale ma lahan, hal arday unbaa wax ka wariso. Ay alkutub almushtamilata, kutubaha kulansanayso, calaa man lam yarwi canhu ilaa waaxidun, qofka hal qof maana cid kale ay wax ka warin. Wa min hadihi alkutub Alwuxdaan limaam Muslim. Imaam Muslim baa kitaab Alwuxdaan laleeyahay. Cadamu tasriix bismi raawi, magaciisa maba la sheegin ba, ninka waa rajul un baa la yidhi. Wa sunifa fiihi kutub lmubhamaat ayaa lagu kutubaha la qariyo, ma garatay, dadka la qariyo kutubta caddaynayso, milu kitaabi alasmaa'i almubhamati fi alanbaa'i almuxkama, asmaa'da mubhamada ee ku dhex jirta ambaa'da. Ambaa waa akhbaarta, macnaa axaadiidta muxkamada, lilkhadiibi Albaqdaadi. Wa kitaab almustafaad min mubhimaati almatn walisnaad, ya almustafaad kan laga faa'iidaysto min mubhamaati almatni walisnaad, wixii matniga iyo isnaadkaba ku qarsoon. Isnaad suu u qarsoon yahay, maalan Anasa wuxuu leeyahay ninaa rasuulka u soo gala jumcada, wuxuu dhahay: "Yaa rasuulallah, halakat ilamwaalu fadcu llaaha yuqinaa." Saas oo kale matniguu ku jiraa, sanadka kuma jiro, ilaa sanadka kuma jiro. Sanadka saxaabiga Anasa waaqicada joogoo noo warinaayo. Hadduu mubhamku sanad ku jiro, waxa weeye xadaanaa fulaanu can rajulin aa la yidhi oo kale, kaasoo kale waa sanadka ibhaam ku jiraa la yidhaahdo. Nacam. Liwalidiin Alciraaqi. Walidiin Alciraaqi waxaa dhalay Imaam Alciraaqiyaa dhalay. Xaafid Ibn Xajar isla arda ahaayeeno Alciraaqi ayay ka wada qaateen labaduba, oo maaragtay ay ka qaateen labaduba xadiis ka qaateen. Albidcatu tacriifuhaa: alif, luqatan hiya masdarun min badaca, bimacnaa ansha'a, waa wax la bilowday, kabtadaca oo kale, badaca iyo abdac kamaa fi lqaamuus. Waistilaaxan alxadathu fi ddiin, waa diinta wax lagu soo daray bacda alikmaal, wax cibaado iyo diinta ku saabsan oo markay kaamil noqotay lagu soo darinayo. Oo mastuxdita bacda nabiyi, nabiga gadaashiisa wixii la soo dariyo, min alahwaa'i walacmaali, hawooyin waa wixii caqaa'id iyo firqooyinka ku saabsan iyo camal ah, soo maaha. Anwaacuhaa albidcatu noocaani: bidcatun mukafira, bidco qofka lagu kufrisiiyo oo kaafir ka dhigaysa, ee yukafaru saaxibuhaa bisababihaa, sababteedaa lagu kufrisiinaya, ma garata. Kaan yactaqida, waa inuu ictiqaadiyo, maa yastalzimu alkufra, wax gaalnimo ay ka dhalanayso. Waalmuctamadu, sida la cuskadana, ana aladii turaddu riwaayatuhu man ankara, waa qofka inkira, amran mutawaatiran min asharci, shay mutawaatiroo sharci ka mida oo dadka dhan isla yaqaaniin, macluuman min addiini bidaruura, diintana qof walbaba uu ku ogyahay. Macluum min addiini bidaruura waxaa lahaa arrimaha wax ka jaahil dadka muslimiinta oo culummada iyo muslimiinta ku dhex koray aysan jirin. Oo man ictiqada cagsahu, wixii maanta ma arkaysa macluum bidini min adaruura wax cagsigeeda ayuu ictiqaadiyey, ama wax macluum min adduuni bidaruura in la sugo la rabo inkiray, kaas waa gaal uu noqonaya. Baa bidcatu mufasiqa, mid qofka faasiq ka dhigaysa, ee yufasaqu saaxibuhaa bisababihaa, dadka maaragtay sababteeda dadka lagu tafsiiqinaya, waa dadka sida sifaadka ta'wiiliyo oo kale dhaha yadullaahi qudratullaahi yaa loo jeeda oo kale. Wa huwa man laa taqtadii bidcatuhu atakfiira aslan, in lagu gaalnimo xukmiyo ma keenayso. Nacam. Alaaa, xukmu riwaayat almubtadic. Alif, in kaanat bidcatuhu mukafira, mid kufritoonaysa haddii ay tahay, turaddu riwaayatuhu, sababto gaal riwaayadiisa lama aqbalayo, soo maa. Ba in kaanat bidcatuhu mufasiqa, hadday bidca oo faasiqnimaa tahay, fasaxiixu aladii calayhi aljumhuuru ana riwaayatuhu tuqbalu bishardayn, waa la aqbalaya. Anlaa yakuuna daaciyatan ilaa bidcatihi, ninkaani waa inuusan bidcadiisa
Ugu yeerayn dadka. Soo maalan waa shiici oo kale xooga, laakiin waxyaalaha bidcooyinka shiicada oo rajco iyo balaayo dadka ma ugu yeerayo. Midda kale, allaa yarwiya maa yurawiju bidcatahu, wax bidcadiisa suuq u samaynaayo. Haddii oo warinayo maalan waxyaalo oo fadaa'il musayaf oo ahlubeytka ah, sida kuwa cismada u sugaayo ama wax walba oo ka dardaray ah oo markaa u sugaayo fadaa'il aan kutubaha islaamka iyo dawaawiinta aan ku sugnayn iyo waxyaalo ka dardaray ah haddii uu sugayo, ma lagama aqbalayo. Nacam. Anlaa yarwiya maa yurawiju bidcatahu, bidcadiisa wax u tarwiijina, suuq u yeelaya, waa inuusan warin. Arbaca, hal lixadiidi lmubtada ismun khaasun? Laysa lixadiid ismun khaas, wainamaa xadiiduhu min anwaaci almarduud waaye kamaa caraftu. Waa markay bidcadiisu mukafira ay tahay ama waa mufasiqa, laakiin waa nin daaciya ilaa bidcatih, soo maaha, oo maanta dhan bidcadiisu dadku u yeera, amase waxaan oo warinayo waa wax bidcadiisa suuq u yeelayo. Walaa yuqbalu ilaa bishuruudi alatii dakartu aanifan, shuruuddii lasoo sheegay maahane si kale looma aqbalayo. Halkaasa loo joogo. Sal Allah ala.